Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa sheegtay in 7da bisha Julay ilaa 14ka bishani Julay 2021 ay roobab ka di'i doonaan gobollada galbeedka Somaliland. Warbixin kooban oo ay soo saartay waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Sahan ayaa waxay u dhignayd sida tan. Shaadaalka roobka karinta ee maalmaha soo socda 7da ilaa 14ka bisha Julay ee sannadda 2021. Warbixinta saadaasha roobka karinta ee ka di'i doonta horaanta bisha Julay 2021 waxay muujinaysaa baa layidhi in roobku uu wiigan ka bilaabmi doono dhinaca gobollada galbeedka Somaliland sida gobolka Awdal, Maroodijeex iyo qaybo ka mid ah baa layidhi gobolka Saaxil. Roobabkaas oo dhexdhexaad ah qiyaastiina gaadhi doona baa layidhi 20 milimitir ilaa iyo 50 milimitir. Sidaasi darteedna maadaama ay roobab badani wiigan ka da'ayaan dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, roobkuna waxuu aad ugu badnaan doonaa degmooyinka gobollada galbeedka ee xadka Itoobiya la leedahay dhinaca buuraleyda galbeedka Somaliland sida Qolujoog, Boorama, Baki, Gabiley iyo Hargeysa. Warbixintan ayaa lagu sheegay warbixin toddobaadla ah oo toddobaadkiiba hal mar ay soo saarto waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.